In badan waan isku dayay inaan tixraac ku sameeyo ama aan dabagalo ama aan helo qofka hawshaa wada, laakiin iimay suurtagelin. Sheekadani waxay igaga bilaabantay WhatsApp. WhatsApp baa laiga soo hanjabi jiray. Markii dambe waxa laila wadaagay waxyaabihii privacy-ga ahaa aniga taleefonkayga ku jiray ayaa laysoo diray oo laygu soo hanjabay. Markaa kadib waxaan la xiriiray dadkii aan islahaa, maxay ahayday, aan kaarkii shirkadii aan kaarkeeda isticmaalayay ayaan la xiriiray. Nambarkii laiga soo hanjabay WhatsAppka ahaa ayaan la xiriiray dadaan shirkadda Telesom ka garanay, waayo kaarkan WhatsAppka ku isticmaala waa kaar Telesom aan ku isticmaali jiray waqtigaas. Marka dadkii markaan la xiriiray, inan baan la xiriiray Telesomta ka garanayay. Inankii wuxuu igu wuri, "Ibaaqay, kaarkan lacag laguma shubanin, cid lagama wicin, maxay ahayday, wax macluumaada uu ka tegay oo lagu heli karaa ama lagu dabageli karaa ma jirto." Sheekadii markii halkaa maraysay, waxaa haddana maalmo kadib layla wadaagay macluumaadkaygii Saadka ama
Yo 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 yo, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxaabtada qaaliga, soo dhawaada ilhaashin meegso dafa dunima dafacan kala joogto. Waana Farxaana YouTube naga daaso, Farxaana YouTube channel. Please dad nagu cusubta, noo like garee, noo share garee, noo comment garee. Anyway, long time, in badan aan muuqeena suuqii dambeysay, waa iska yar xanuusnaa kala wajiga ku muuqda. Asxaabtada qaaliga, hal soo duceeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta daba waxaan ka hadlaynaa, maanta daba muuqaalkan ka hadlaynaa wuxuu yahay walaashan Hibaaq Gobaad. Saad haatan ujeedaanba baraha bulshada waxa maalinkii maanta ahayd ilaa maalinkii shalay ahayd, koley ani ahaanteyda aan arkay ama aan maaragtay dhex wareegay social media, fanaanada qaaliga ee loo yaqaano Hibaaq Gobaad, oo run ahaantii dadku u yaqaanaan inay tahay gabadh aada u afgaaban, miskiinana, in baraha bulshada lala soo wadaagay muuqaalo aada iyo aada maaragtay loola yaabay, oo muuqaal ay qof u calaacalaysay oo leeninba u calaacalaysay hebel, muuqaal kale oo unsi wax shidanaysay. Anyway, muuqaalada ani ma jeclaysanayda ahaanta idinla soo wadaago, la-aan qof hadduu xumaan social mediaha keeno ama lasoo geliyo, in adiguna kasii faahfaahaysid ama aad dadka sii tustid. Dad badan oon arkin waa qalad, intii aragtay wayba aragtay. Haddaba run ahaantii waxaan u jeednaa inaa dabagal aada u fara badan lagu hayo gabadha fanaanada qaaliga ee walaasha Hibaaq Gobaad. Kole aniga fanaan ahaan aad baan u taageeraa, qof ahaana aad baan u xiiseeyaa. Anyway, markaa intaa laga soo gudbo, muuqaalka aan iskugu soo laabano. Muuqaalka waa kan, lasoo daawo. Waa tahay, muuqaalka aad ayada soo daawatay baan rajeynaya, saxaabta qaaliga ah. Anyway, waxaad ka fahanteen iyo wixii kalena commentiga aad nagula soo wadaagi kartaa, adiga oo aad iyo aad umahadsan. Run ahaantii muuqaalka hordhaciisa maaragtay iminka idin soo daayay aad aragteen hadda iyo maxay heetay, isagoo aad iyo aad u faahfaahsan u dheer. Muuqaalkan waa muuqaalka Hibaaq Gobaad ay kaga hadashay arrinkaa isaga ah. Ka ani ahaan aad ayaan uga xumaaday inaa waxaasoo kale social media laga soo geliyo, Hibaaq Gobaad ahaan iyo ka fanaan ahaanba. Walow jireen hablo badan, dad badan oo waxyaabo badan oo xumaata ah, walow kana wax aada xun bada inaan ku arkayn. Intiina aragtay way aragtay, intiina aragna yacni wax xumaato sis weyn ma aragtay. Laakiin waxa ay Hibaaq Gobaad sheegtay, afkeeda ka cadaysay, in dabagal aada iyo aada u fara badan lagu hayay muddooyin maxay haytay iminka 10 bilood ay ku qiyaastay iyada ahaantii, 2020-kii ilaa imika 2021-kood hadda lagu og jiro, lagu guda jiro, dabagal aad iyo aad fara badan lagu hayay Hibaaq Gobaad. Haddaba waxa ay Hibaaq Gobaad sheegtay ama afkeeda ka qeexday, saad muuqaalka kusoo aragteen ama aad iminkana dib uga arki doontaan baad uga soo bogan doontaan, in dabagal aad weyn lagu hayo dhinaca kaar simikaar ahaan noqoto, WhatsApp ahaan noqoto, Instagram noqoto, Facebook ahaan, social media oo dhan. Marka ay dabagal aad fara badan ay ku sameysayna lagu odhanayo malaha waa jin ama wax lamid. Haddaba daawada, adiga ahaantaada ma jin baa ma wax kalaa, sideed u aragtaa? Ka ani ahaan isma lihi jin, la-ana jin hal qof ku kooban oo meel kasta ka hujuumaya, oo meel kasta ka xiraya, oo meel kasta dadkiisa ka xiraya, run ahaantii ani Farax ahaan ma aaminsanay, lama aha. Haddana waxaan is leeyahay Hibaaq ahaan waa dadka malaha aada iyo aada ugu dhow, ka ani Farax ahaan dad aada ugu dhow inay yihiin, oo mobilkeeda markasta Apple ID-geeda, iPhone bay isticmaashay, Apple ID-geeda aad buu Apple ID-ga u adagay iPhone shirkad ahaan. Waa sharaakada maaragtay aan aada loo helin ID-yadooda ama maaragtay macluumaadka gudaha ugu jira shirkadda mooyaane dadka aan helin. Haddana shirkadii iska daayo, Mar walba wax lala soo wadaagaya macluumaadkeeda, muuqaaladeeda, wax kasta ugu jira. Anyway, ka ani ahaan bal waxaan doonaya inaad maarata haddana ila soo yaro daawataan in yar oo si qurux badan ila soo yaro daawataan muuqaalkan isaga ah oo hadda 3 saacadood ku jira. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya Soomaali weyn meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Waxaa jirtay video aan leeyahay oo la wareejinayay baraha bulshada, aniga luuqyada laygu soo diray, laygu soo mishin gareynayay. Videogaasaan doonaya inaan faahfaahin idinka siiyo. Videogaas waxa weeyaan video taleefankayga laga shubtay, isagoo keliya tana maaha, dhaatadeedii privacyga ahayd oo dhan ayaa taleefankayga laga shubtay, oo taleefankayga gacanta ayaa leela isticmaalayay. Waxaa maxay ahayd hawshana ay igu socotay 2020kii bishii shanaad ayay igu bilaabantay. Iminkana waxaa la joogaa 2021kii bishii saddexaad. Waxay igu socotay muddo 10 bilooda laga joogo iminka.
Waayahay, run ahaantii waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad usoo daawateen ama aad iyo aad uga soo bogteen muuqaalka isaga ah ee ka ani ahaan aan ka hadlayay ama aan ka faaloonayay. Ma jeclayn muuqaalo noocan inaan ka hadlo, haddana way ku qasbaysa. Kow, jin ma ilama aha ani ahaanteyda, way noqon kartaa, laakiin ilama aha. Qof kuu dhow ayaa moobeelkaa kaa qaatay, wax ID-gaaga iyo waxyaabo badan oo moobilkaaga ku jiro, meelo badan oo lagu ogaan karo, wax kasta sameyn karto kaa furtay. Laakiin markaad leedahay oo kale Telesomta waxyaabahaas see ku ogaan karaa? Suu qofku hadduu xataa mobilkaaga jabsadaa waxaa suu ku ogaan karaa? Waa su-aasha mashtaagna isweydiinta mudan. Anyway, haddaba ka ani ahaan waxa aan ka leeyahay, walaa qaali, wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacayna waxaas way dhaceen, laakiin say ku dhaceen lama dheheyse, ku xalinaa lagu dhahaa. Ilaahay horta tala saaro, qur-aan isa saar, moobeelkaaga Apple ID-ga aan gebigiisaba bedel oo ka guur, moobeelka la qaado, fiiri bal wixii macluumaad ee dambe ee soo kordha. Midda kale, walaal qali, waxaan kaala talinaya ama aan kaaga sheegaya, runtii aad ayaan xanaaqsanay waxaan oo kale dumarka Soomaali maalin walba mid la kufsaday, mid wax laga sameeyay, mid iyada qaab la soo daayay, mid madaxa too much ay dadka naga dhigeen. Marka waxaan u dulqaadan karno ayay noqon weyday. Ka youtuber ahaan ani waa kasoo hadlay, kole youtubero badanna way kasoo hadli doonaan, waa ogahay. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay baa qubaad, qof qurux badan, qof qiimo leh, qof sharaf leh, qof caan ah ayaad tahay. Moobeelkaaga laftarkiisa ahaan muuqaaladan kolay iyagaad ku duubtay, sax? Maadaamaad iyaga ku duubtayna, maxay tahay, waxaan ku odhan lahaa ku duub, ma xuma, wax qurux badan ku duub. Intaas anay waana iga tahay, anadoo xumaana iga ahayn oo wanaagaaga jeclay. Ka ani ahaan, ka Hibaaq ahaan, waan share garay muuqaalkan anoo aad iyo aad uga xun. Wallaahi billahi, saaksu wixii markaan indhaha kala qaaday ayaa muuqaalka aniga indhaha saaray. Run ahaantii waxaan aada uga xumaadayna way noqotay. Anyway, walaal qaali, wax dambe oo videoyo oo jirkaaga qaawan yihiin, maxay haytay, mobilkaaga iskaga duubin, hana ku aaminin. Mobilkaaga daayo, computerkaaga ha ku aaminin, waayo gabaraata cawraatay. Waxaan imika wax mobilkaaga oo secret adii ku ahaa ayay ahaayeen. Wixii sidaad yani sheegaysid, wixii baa lagaala baxay, mobilkaaga laga daba shaqeeyey, meel walbaa laga daba shaqeeyey. Waxaa tiri wax in badan soo socday bay ahaayeen. Haddaba anyway, walaal qaale, walaa macaan, qof kasta ama gabadh kasta oo Soomaaliyeed ayaan fariinta u diraya: wax muuqaal ah oo jirkaaga qaawan yihiin, tintaada Allaha ka yeela, tintaada Allaha ka yeela, please and please ha ku duubin. Haddaad ku duubto xataa, lacalaad kuba duubtana, markaaba ka saar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laguma aamini karo social media, lama aamini karo, maxay ahayd, telefoonkaaga, lama aamini karo computerkaaga, lama aamini karo anytime. Password kasta ku xir, Apple ID kasta bedel, mobilkaasi kasta security uga xir. Waxaan si ay u baxaan lacalla way kaa bixi karaan. Qof kugu dhow oo dadka kugu dhowaana yacni kaa saari karaa. Qof aad nacabka, qof aad u malaysid gacalkaaga ayaa nacabkaa ku noqdo. Walaal qaali, mar dambe waxaasoo kale moobiladiina ha ku duubina. Walaal qaali, Hibaa si gaar adan kula hadlaya, mar dambe moobilkaaga ha ku duubin. Duubitaankaba kasoko, macluumaadkaaga lala baxay, wax kastaa laguu sameeyey, si walbaa lagu galay muddo 10 sana ah. Mar hore maxaa uga hadli weyday? Mar hore maxaa bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigi weyday? Yacni maanta tan may dhacdeen, waa la ogsoonaan lahaa. Dad badan ayaa maanta xumaan ka aaminay.
Anyway, qofku wuxuu yahay buu yahay, waxaa tahay baa tahay, wax lagaa dhigo iyo wax laguu sheego toona ma noqonaysid. Aad iyo aad dadala kala mahadsantiin idinkoo sida qurux badan ay daawataa saxaabta qaaliga. Mawduucan baa jeclaysana maanta sida quruxda badan aan uga soo hadlo, oon dhaleecan lahayn, oon cay lahayn, oon wax maaragtay xumaana ay ku jirin. Aad aad baan idin jeclahay, asxaabta qaaliga. Idilhaantii meelkasta duqada dafa caalamka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Waxaan ku soconaa waddada aan ku gaadhi lahayn. Yaa idin sheegaya hee? Yaa idin sheegaya hee? 8000 subscribe, 10,000 baan imika wax yar nooga dhiman yihiin, 80,000 baan imika wax yar nooga dhiman yihiin. Dhac dhac dhac, subscribe kala qaala kusii, share-tana ku qabo, like-tana la wadaag, commentigana wuxuu maankaaga ku siiyo noogu soo qor. Maaha waxa aanay ku dhahay soo qor, maaha qof kale wuxuu ku dhahay soo qor. Hibaaq Gobaad muuqaalkeedaas lasoo baahiyey maxaad ka aamintay? Muuqaalka dambe ay soo saartayna maxaad ku aragtay? Bal labada muuqaal iyo labada hadal iyo labada maaragtay wax ay social media dhex wareegayay, kii hore iyo kan ay Hibaaq imika 3 saac ka hor soo duubtay, maxaa kaaga baxay? Walaqaal aad iyo aad mamaasantihiin. Muuqaalka muuqaal ku doono waana Farxaana YouTube-ka daawata, Farxaana YouTube channel. Xilligii salaada ayaa la gaadhay. Walaqaal salaada soo tukada, hala dareero. Xilli waleedi tahay wacnaatid wanaagsan. Waxaa ka tagay sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxay dadka intaan saadka fahansanay waxa weeyaan, kaarhka markaad furanaysid aad qaybta lacagta u furanaysid, waxaa lagaa buuxinaya information dhaxalkii, cidda dhaxalkaaga leh, inaayadaada dhammaystiran, da-daada, waxaasoo dhan oo kale ay Telesomta mas-uul ka tahay. Qofkay ka buuxbuuxisay privacygiisa ayadu mas-uul ka tahay ayaa laysoo diray. Isla inankii baan ku celiyay, aan kuri, "Walaal, waxaan baa haddana laysoo diray." Inankii wuxuu igu waa arrin culus ee Hibaaqay, waan maxay aheeday, waan dabagelayaa oo dadka iga sarreeya ee hawshan shaqada kuleh ayaan la xiriiraya, arrinkan la socodsiinaya. Markaa kadib isagii baan jawaab ka sugayay. Jawaabtii igu soo celiyeyna waxay noqotay, "Hibaaq, waxaan waxba lagama qaban karo, waa jin iyo waxyaabahaas ee kaarkii iska bedel." Anna hadalkiisii baan qaatay, maadaama uu qofkii uu ahaa qof iiga dhuun daloolay shirkadii oo isagu joogay.
Bye.